Magacaygu waa Faadumo Aadan Xasan oo ku magac dheer Faantooy. Waxaana kasoo hadlahayaa aniga oo kamid ah qurba joogta Soomaaliyeed oo kasoo hadlahaya magaalada Toronto. Waxaan halkan uga dirhayaa tacsi tiiraanya leh walaalahay Oktoobar 14-keedii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, oo garabkayga ah oo walaalahay ah, anigoo u diraaya tacsi tiiraanyale eheladii ay dadkaas ka geeriyoodeen. Ilaahay idinkiis waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha siiyo. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay qalbigooda Allaha u qaboojiyo. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay bedelkooda bedel kheyr qaba Allaha usoo hooyo. Ilaahayba waxaan ka baryaynaa ina dadkaas Ilaahay qalbigooda uu Ilaahay gacanta u mariyo, taasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo oo Ilaahay marti la jecelyahay uu ka yeelo. Gacan ka xaq daran ayaa gumaadaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu jannadii ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhaawacooda dhaawac sareecan sareecan inuu Ilaahay ka yeelo oo caafimaad sareecan sareecan Allaha siiyo. Inta u gurmatay waxaan u mahad celinahayaa milatariga Soomaaliyeed ee u taagnaa xilligii ilaa intan ee u gurmanayay ee walaalahood garab siinayay. Waxaan leeyahay milatarigoo waa mahadsantihiin, waana la idinku faanahayaa, waana idiin mahad celinahayaa. Waxaa kaloon u mahad celinahayaa dadka dhiigga bixiyey ee dhiigga bixiyo naftooda u huray ee xilli walba garab taagan ee isbitaalada gurmudka ugu sameeyey. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay idinkiis meesha dhiigga ka bixiseen Ilaahay ha idinkugu bedelo kheyr, aaqarna jannadii Allaha idinkugu bedelo, insha Allahu bidmillaahi kariin. Waxaan halkan ka cambaareynhayaa kuwa sida yaxuusta ah walaalahood u gumaaday oo nabadiidka ah oo waddankeena nabadda u diidan oo iyaga gunno ay ku raadinayaan ama ay ku raadinayaan madaxtinimo ku raadinayaan, u gumaadaya eheladoodii ee nabadiidka ah, ee Soomaalidiidka ah, ee wadanadiidka ah, ee dadkanagi iyo dalkanagi gumaaday, ee dalkanagi ololiyey, ee dalkanagi baasiinka ku shiday. Kuwaasaa waxaan leeyahay sida dalkanaga aada baasiinka ugu shideen, aaqarana naar Allaha inkugu shida, adduunkana Allaha idinku ciriiriyo. Kuwaasna sidaas baan leeyahay, insha Allahu bidmillaahi kariin. Waxaan leeyahay maadaamaan aniga ahay gabar Soomaaliyeed oo wadani ah oo jecel dalkeeda, noloshanada waa dalkanaga, meeshaan berri kusoo noqon lahayn waa dalkanaga. Kuwa nabadda u diidan ee waddankanaga gubaaya ee ololinaya ee gunno ku raadinaya ee magac ku raadsanaya ee magaaladii muraayada ahayd ee Muqdisho ee dalkanagi oonu kusoo hiranaynay, kuwa gumaadahaya maatadanadii ee dadkanaga gumaadahayoon curdan dhaafin, oon ciroolo dhaafin, oon shiiq dhaafin, oon shariif dhaafin, oon aqoon-yahan dhaafin, oo cayaalka dhaafin, laba jirka aana dhaafin, ee waxaa xasuuqa min Allahi Allah idinka xasuuqo. Ilaahay idinkiis Allah idin xasuuqo. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, waxaan halkan oga dirahayaa qof kasta oo Soomaali oo muwaadana in uu midka yaxuusta ah ee ku dhex dhuumanaya ee dalkiisa gumaadaya in uu raadiyo oo dowladda dhalatay ee garab kala ee garabka u baahan in ay garab siiyaan oy garab istaagaan, oo shacabkeennow la kaca oo la raadiyo wixii dadka gumaadaya, oo nin walba uu garab istaaga dowladda noo dhalatay, uu nin walba taageero si ay dowladdaas Ilaahay idinkiis ay u noqoto dowlad tayaqaado oo adkaato, insha Allahu bidmillaahi kariin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ayadaa isbaday inaad balaanbashaa, calanna weydaayo ciidaadi ka carartaa, addoonkii la cabiidsan jiray inuu ku ceersadaa, dowladaha Yurubka dariskiina kugu qoslaa. War shacab daacada daainkowna sii, Soomaali isku dumaaya daainkowna sii, nabadda kuwa daadihiya daainkowna sii, dadkan kale irdhoobay kuwa isu dumaaya daainkowna sii, midnimadan foorarta kuwii dib u dhisa daainkowna sii, xaqa la kala duudsiday dib kuwa u keena daainkowna sii, Soomaali isku duuban daainkowna sii, wadani daacada daainkowna sii, nin dalkiisa jecel daainkowna sii, nin dadkiisa jecel daainkowna sii. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Waan idin salaamahayaa, inta dhimantayna Allaha u.